Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya iyo markii ugu horreysay waxay shaacisay in saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya laga dhisayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka Doogayaad ku daawan doontaan. Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Turkiga oo ku sugnaa Addis Ababa oo cambaariyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Waxaana Somaliland war-saxaafadeed ay soo saartay ay ku sheegtay in aqoonsigaasu yahay mid dhaqangalay, sidoo kalena aan lagala tashan doonin Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Warka Doogayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa sheegay in abaar ba'aan ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu dalbaday in gurmad degdega loo sameeyo dadka iyo sidoo kale xoolaha oo markaa wajahaya dhibaatooyin dhanka nolosha ah.
Bilowno, dhaqaajinno gurmad iyo gargaar wixii tabarteennu ay noqoto in la gaadhsiiyo dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen ee dhibaateeyeen.
Shirka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa kaloo markaa mucaaradka ayaa lagu qabanaya Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan wararka la helayo, xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay ogolaadeen in shirka mucaaradka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Warka Doogayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ugu dambeyn waxa uu ogolaaday in shirka mucaaradka lagu qabto Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirka uu ka qaybgeli doono kadib markii lagu qanciyey inuu ka qaybgalo shirka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii soo dhaafay la sheegay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wadahadal uu dhex maray, taasina ugu dambeyn ay suurtogelisay in shirku uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janalkana kusoo beer. Waa hagaaga. Waxaa markii ugu horeysay soo baxay in saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya laga dhisayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana saldhigga loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada cirka Soomaaliya, difaaca dalka iyo sidoo kale dhammaan deegaanada hoos imaanaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay uga gol leedahay in arrintan laga dhabayo, sidoo kalena aysan dhici doonin in deegaanadaas ay duulaan ay kusoo qaadaan ama sidoo kale diyaaradaha iska soo galaan. Waxaana guud ahaan lasoo afjaraya kadib markii uu dhammaado saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya laga dhisayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inaysan dhici doonin diyaarad si sharci darro ah kusoo gasho hawada Soomaaliya. Taniyo markii Israa'iil aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhan ah sidii loo dhisi lahaa saldhig military oo ciidamada cirka Soomaaliya ay ku yeeshaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Laascaanood laga dhisaya saldhigga oo la sheegay in dhismihiisii la bilaabay, sidoo kalena lasoo afjari doono. Tani waxay guul u tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, maadaama ciidamada cirka Soomaaliya saldhig ay ku yeelan doonaan Laascaanood oo markaa laga difaacayo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed. Taniyo markii Israa'iil aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland, waxaa meesha ka baxay in wadamada qaar ay kusoo xadgudbeen hawada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka deegaanadaas, kuwaas ugu dambeyn waxay maanta ka bilowdaa kuwaas ugu dambeyn waxay maanta laga bilaabo aysan dhici doonin in diyaarad si sharci darro ah kusoo gasho hawada Soomaaliya, maadaama laga dhisayo saldhig militariga, gaar ahaan ciidamada cirka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka saacadeena soo dhaafay soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya qarashaadkii ugu badnaa ay gelisay saldhigga dhismihiisa, sidoo kalena lasoo afjari doono, waxaana diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya xarun iyo sidoo kale saldhig ay u noqon doontaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay difaaca dalka iyo sidoo kale isku haynta madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn laga dhameeyey, sidoo kalena saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya uu noqon doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii soo dhaafay la sheegeen dowladda Soomaaliya uu diyaargarow ballaaran ay ugu jirtay, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ay tegeen Laascaanood maalmihii iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay, kuwaasoo markaa u kuurgalaya xaaladda iyo sidoo kale habsamo socodka saldhigga militariga, gaar ahaan ciidamada cirka Soomaaliya ay ku yeelan doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood waxay saldhig u noqon doonta dhammaan diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo degaya Laascaanood, sidoo kalena kasoo kacaya, waxaana guud ahaan meesha ka bixi doono in dhibaatooyin iyo sidoo kale arrimo ka jiray deegaanadaas marka ay guud ahaan ay dhammaan doonaan.
Maamulka Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, oo cambaareeyey aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland. Waxaana Erdogan uu sheegay in aqoonsigan uu noqon doono mid halis geliya wadamada Geeska Afrika. Maamulka Somaliland oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in aan lagala tashan doonin aqoonsiga ay ka heleen Israel Erdogan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka maamulka Somalilandna ay markaa yihiin dal aaminsan inay heli karaan aqoonsi caalami ah, waa sida u dhigeen war-saxaafadeed Somaliland ay soo saartay. Somaliland waxay sheegtay in Israel ay la geli doonto heshiisyo kala duwan ay ku jiraan dhanka militariga, ganacsiga iyo tiknolojiyadda. Sidoo kalena dowladda Turkigu aysan hor istaagi karin aqoonsiga ay ka heshay maamulka Israel. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay maamulka Somaliland cadaadis ay la kulmayeen. Dhanka kale dowladda Israel waxaa lagu dhawaaqay tan iyo markii maamulka Somaliland aqoonsigu ay siisay xaaladeedu sidoo kale qaabka wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Carabta, ay markaa xiriirka kala dhexeeyey waxyaabo badan ayaa isbedelay, maadaama dhammaan wadamada Carabtu ay kasoo horjeesteen in aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland. Taasi ayaa la sheegay inay ka dhigan tahay cadaadis ay ku saareyso dowladda Israel inay ka laabato aqoonsigii maamulka Somaliland ay siisay. Somaliland aqoonsiga la siiyay haddii laga laabto waxay ka dhigan tahay dhabarjab iyo sidoo kale in guud ahaan aysan dhici doonin in dal kale uu ku dhiirado in aqoonsi maamulka Somaliland uu siiyo. Waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay in dadaal kasta ay u geli doonto si markaa aqoonsiga ay ka heshay Israel maamulka Somaliland banaanka loogu tuuri lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ka hadlay abaaraha ka jira deegaanadaas, waxaana uu sheegay in dadka shacabka gurmad deg dega lala soo gaaro, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kaalin ay ka qaadan doonto sidii loo caawin lahaa dadka shacabka oo dhibaatooyinka abaaruhu ay la soo darseen. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli hogaamiyaha arrimahan iyo kusoo beegmayaan xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu dadaal ugu jiro dadka shacabka dhammaan la caawiyo, sidoo kalena laga caawiyo dhibaatooyinka ay wajahayaan dhanka abaaraha, iyadoo markii ugu horreysayna la sameeyey biyo dhaamin loo sameynayo dadka shacabka. Bal ila dhegeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bilowno, dhaqaajinno gurmad iyo gargaar wixii tabarteennu ay noqoto in la gaadhsiiyo dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen ay dhibaateeyeen.
Deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka jira abaaro ba'an, kuwaasoo saameyn ku yeesha dadka iyo xoolaha nool. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku baaqaysan dadka shacabka lasoo caawiyo, sidoo kale gargaar loo fidiyo. Waxay warar kusoo kordhay la socon doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya Villa Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafayna sheegay in Axmed Madoobe uu ku qancay in shirka Villa Soomaaliya uu ka qayb galo, kadib markii la siiyey damaanad buuxda iyo sidoo kale in shirkaas uu noqon doono mid faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu horey u diidanaa in shirka Villa Soomaaliya uu ka dhaco, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga yaabo in shirqool dila markaa loo dhigo. Taasi waxaa soo afjaray Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana loo sheegay inaysan dhici doonin dhibaatooyin qalqal amni markaa ku imaan karo, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybaha kala duwan ay damaanad qaadayaan dhammaan amniga wafdiga markaa ka qaybgelaya kulanka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey u diiday in Villa Soomaaliya uu tago, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay inuu wadahadallo saacadii lasoo dhaafay socday lagu qanciyey inuu ka qayb galo. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa qayb ka ah kuwa diidanaa, balse waxaa lagu qanciyey isagana in marka uu ka qayb geli doono. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Somali TV waa naginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabta. Aad maxsan.